Suuratu Taxriim. Taxriim ayaduna waa suurad madani ah. Suuradaha Madiina ku soo degay ayayna ka mid tahay markuu nebigu ka soo hijrooday Maka, Madiinana markaa yimid. Axkaam fara badan bay wax ka tilmaami doontaa. Qoyska nebiga arrin ka dhacdaa lagu furfuri doonaa, dhaarta iyo sida looga kafaaro gutana waana la bari doonaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Xafsa gabadha lagu magacaabo ayaa guriga aabbaheed aaday intay fasax ka qaadatay baa la yidhi. Maariye ayuu kula qalweeyey gurigeedii, way ogaatay. Markaasaa wuxuu yidhi, waan iska xaaraantinimay Maariye, markaa ogow. Intaa wixii ka dambeeyey cidnaha u sheegin buu yidhi. Caaishay u sheegtay oo ay gacan wadaag ahaayeen. Caaisha mar allaala markii loo sheegay oo sirtii ay bannaan ka baxday, yaa Ilaahay Jibriil u soo diray oo nebiga Jibriil baa u soo waxyoodoo loo sheegay sirtiisii inay bannaan ka baxday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa malab ayuu ka soo cunay guriga Zaynaba binti Jaxshin. Xafse iyo Caa'ishana way u tashteen markay ogaadeen koob malaba inay siisa markuuba rabo inuu soo baxo, saana uu ku habsaamaayo. Markuu kuu yimaado afkaaga iga leexi, wax shiirayaad cunto dheh bay tidhi. Ayadana saasoo kale tan markuu yimid sidii bay tidhi, tanna sidii. Markaasuu yidhi, wallaahi malab ma ahee, wax kaloon guriga Zaynab ka soo cunay ma jirin, malabkaasaan soo cunay keliya. Ee waxaa laga yaabaa shinnida geedkii ay daaqday inuu shiirkaa lahaa, saa darteed malabka waa iska xaaraantinimeeyey. Intaa muxuu u samaynayaa? Inuu xaasaskiisa raaligeliyo. Yaa ayuha nebiyu baa lagu soo dejiyey, nebigaanow lima tuxarimu, maxaad isaga xarimaysaa maa wixii axalla allaahu Ilaahay uu kuu xalaaleeyey laka adiga, wax Ilaahay kuu banneeyey subxaana wa tacaala maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa? Tabtaqii adigoo dalbaayoo raadinaya mardaata aswaajika, xaasaskaaga raaligelintooda. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun waa alla dembidhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Qad farada allaahu Ilaahay wuxuu qoray uu idinku farad yeelay lakum adinka taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiinna ka xalaal noqoshadooda. Haddaad dhaarata waxaad ka dhaaratayna ay fiican yihiin, jebi dhaarta, kafaara gud bay leedahay. 3 maalmood soon ama 10 masaakiina dhariyo cunto sii, saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, ama qoor farxoray haddii la heli karo. Taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiinna ka xalaal noqoshadooda. Wallaahu Ilaahayna mowlaakum waa mowlihiinnii, wahuwa Ilaahayna alcaliimu waa alla cilmi badan, alxakiimu ee markaa fal fiican. Waid asara annabiyu, wadkur xus id wakhti asara annabiyu nebigu uu ku qarsaday uu ku siriyaystay ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa qaarkood waa Xafsee, xadiitan sheeko hadal ayuu ku qarsaday. Falammaa nabba'at bihi markii ay warantay oo ay u sheegtay hadalkii Caaisha, wa adharahu allaahu Ilaahayna uu u daahiriyey calayhi nebigii korkiisa, carafa bacdahu qaarkii wuu aqoonsiiyey oo wuu ku qabtay, wa acrada can bacdin qaarka kalena wuu ka sii jeestay. Falammaa markii nabba'ahaa bihi uu u sheegay ee uu yidhi, Xafsa maxaa dhacay oo sirtaa noocaan ah maxay tahay? Qaalad intay naxday bay tidhi, man anba'aka haadaa, kan yaa kuu sheegay? Ilan Xafsay ayaduna ku siryaysatay tidhi, Xafsay cidnana ha Caaisha aan dhehe, Caaishay cidnana ha u sheegine, afkeygii afkaaga isku ammaan ah. Xafse waxay moodaa marka inay sirta Caaisha bannaanka keentay oo ay markaa bixisay. Qaalat man anba'aka haada, yaa kuu sheegay bay tiri kan. Qaala rasuulkuna wuxuu yidhi, nabba'aniya alcaliimu alkhabiir, alla cilmi badan oo khabiir ah ayaa ii sheegay. Carafa bacdahu wa acrada can bacdin. Qaybna waxaa dhici karta sirtii ay bixisay inay tahay wuuna ku qabsaday. Qaybta uusan u sheeginna waxaa laga yaabaa inuu Jibriil ugu daray inay Xafsa sirtii bixisay, labadooda aabbana ay hoggaamintu qaban doonaan, waa Abuubakar iyo Cumare. Say noqoto wa acrada can bacdin. Falammaa nabba'ahaa bihi markuu u sheegay bay qaalad tiri, man anba'aka haada, kan.
Yaa kuu sheegay, rasuulkii Allow? Qaala, wuxuu yidhi nebiguna: "Nabba'aniya alcaliimu alkhabiir, caliim khabiir ah baa ii sheegaya. In tatuubaa, haddaad towba keentaan, waa Caaishay Xafsee, ilallaahi, Alla aad u soo laabataan, faqad saqad way iilatay quluubukumaa, quluubtiinnii, Alla waa idinka towba aqbalaya. Wa in tadaahara, haddiise aad iskaalmaysaan, calayhi, nebiga dhibkiisa, fa ina Allaaha, Ilaahay, huwa mowlaahu, waa mowlihiisa, wa Jibriilu, Jibriilna waa u mowle, wa saalixu almu'miniina, iyo mu'miniinta kuwooda fiicfiicanee saalixiinta ah, khaasatan Abuubakar iyo Cumar oo labadooda aabba ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, bacda daalika, markaa kadib, dahiirun, waa kuwii markaa u kaalmaynaya nebigana gacan siinaya. Casaa rabbuhu, rabbigii waxaa la arkaa xaqiiqana uu ku yahay, jooga dumarow, in tallaqakunna, hadduu idin fura nebiga, an yubadilahu, inuu ugu beddelo, aswaajan, xaasas iyo dumar, khayran, ka khayr badan, minkunna, xaggiina. Naaga idinka fiicfiican buu Alla siin doonaa, gabdhahaasoo muslimaatin, muslimaad ah, mu'minaatin, kuwa mu'minaad ahoo iimaan leh ah, qaanitaatin, kuwa adeecid badanoo Ilaahay adeeco ah, taa'ibaatin, taa'ibaad ahoo soo noqosho badan, kuwa taa'ibaad ahoo towbakeen badan ah, caabidaatin, caabidaad ahoo cibaado badan, saa'ixaatin, soom badan, thayibaatin, garooba ah, iyo wa abakaaran, gabdhaba, gabdho thayibaad ah ama naaga thayibaad ahoo garooba ah, iyo kuwa abakaar ahoo cusub oo bacdooda qaba, intaba inuu Ilaahay ugu beddelo. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaah rumeeyayow, quu, koriya oo badbaadiya, anfusakum, nafafyaalkiina, iyo wa ahliikum, eheladiinaba, naara, naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduha, waxa lagu holcinayo lagu shidayo, ay tahay annaasu, dadka, iyo walxijaaratu, dhagxaanta. Calayha, waxaa korkeeda ahaaday naartaa, malaa'ikatun, malaa'ig, khilaadun, ad adag, shidaadun, dardaran oo xoog badan, laa yacsuuna Allaaha, aan Ilaahay caasinaynin, maa amarahum, wixii uu amro, wayafcaluuna, falaya, maa yu'maruuna, wixii markaa la amro, wixii Ilaahay faro ay sameeyaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobayow, laa tactadiru alyawma, maanta ha cudur daaranina, maanta ha cudur daaranina. Innamaa tujsawna, waxaa uun laydinku abaalmarinayaa, maa kii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal qabtee. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyayow, tuubuu, towba keena oo soo laabta, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, towbatan, towba oo nasuuxa, nasuuxo ah oo fiican. Casaa rabbukum, Rabbigiin waxaa la arkaa xaqiiqada uu ku yahay, an yukafira, inuu idinka dhaafou idinka asturo, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, qaladaadkiina, wayudkhilakum, uu idingeliyo, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay dareeraysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, alanhaaru, webiyaalo. Yowma, waana maalin, yowma laa yukhsi allaahu, Ilaahay uusan hoojinaynin, annabiya, nebiga, iyo waaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, asaga micigiisa. Nuuruhum, nuurkooduna, yascaa, waaya kii soconaya, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa biaymaanihim, midigyaalkoodaba. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: Rabbanaa, Rabbigeeniyow, atmim, noo dhammaystir oo noo taam yeel, lanaa, annaga, nuuranaa, nuurkeenna, wakhfir lanaa, Allow noo dembi dhaaf, innaka adiga calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, mid kale ayaa tahee. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, jaahidi alkufaara, kufaarta la jihaad oo bisayf kula jihaad, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad oo carabka kula jihaad, waqlud calayhim, ku ad adkow oo ku kakanow dushooda, wa ma'waahum jahannamu, hoyadkoodu waa jahannamo, wa bi'sa, waxaana baas lahaaday, almasiiru, marjic iyo noqod. Daraba allaahu, Ilaahay wuu yeelay, maalan, tusaale, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, imra'ata Nuuxin, Nuux naagtiisii, wa imra'ata Luut, Luut naagtiisii.
Labadaa nebi ee Luud iyo Nuux naagahoodii ayuu Ilaahay mathal uga dhigay kaafiriinta. Nin fiican baan hoos joogay iyo aabbahay baa sheekh ahaa iyo ninkayga inaysan jirin baa laguu tilmaamayaa. Kaanataa, labadoodu waxay ahaayeen taxta cabadayni, laba addoon hoostooda oo min cibaadina, addoommadeenna ka mid ah, min cibaadinaa saalixayni, ee fiicfiicnaa, laba addoon oo addoommadeenna saalixiinta ka mid ah. Fakhaanataahumaa, way khiyaaneenoo waa dembigii ay galeen, laakiin sine iyo waxyaaba ma aha. Waayo nebi naagtiisa inay sinaysato Ilaahay wuu ka xafiday subxaana wa tacaala. Falam yughniya, maysan deeqin, canhumaa, xaggooda, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba. Waqiila, waxaa loo yidhi, ama waqiila dkhula, galaa loo yidhi, annaara, naarta, maca addaakhiliina, kuwa gelaya micigooda la gala. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay maalan tusaale, liladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, imra'ata Fircawn, Fircoon naagtiisa. Id waqti qaalad ay tiri Aasiya: Rabbi, Rabbiyow, ibni ii dhis, lii aniga, cindaka agtaada, baytan guri, gurigaasoo filjannati jannada dhexdeeda ah, wanajinii, Allow i badbaadi oo iga kori, min Fircawna, Fircoon, iyo wa camalihi, camalkiisa xun, wanajinii min alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiintana Ilaahayow iga badbaadiya. Waa Maryama, Maryamana Ilaahay mathal buu ka dhigay, ibnata Cimraan, Cimraan gabadhiisii ahayd, allatii taasoo axsanad ilaalisay, farjahaa, farjigeedii xubinkeedii taranka ahaa. Iska daa xaraane, xataa xalaal bay ka ilaalisay. Fa nafakhnaa, waan ku afuufnay, fiihi, gudihiisa, min ruuxina, ruuxdayaga. Wasadaqad, way rumaysay Maryama, bikelimaati rabbiha, Rabbigeed kelimooyinkiisii ayay rumaysay, wa kutubihi, iyo kutubtiisiibay rumaysay. Wa kaanad, waxay ahaatay Maryama, min alqaanitiina, kuwa Ilaahay ateecsan mid ka mid ah ayay markaa ahaatay. Gabadha qiimaha badanna kudayda baa nala leeyahay, khaasatan dumarka. Suuratu lmulki. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.